Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana waxa uu ka qarxay agagaarka deegaanka Beere Yabaal oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkani u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa weerar culus waxay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah iyo warbaahinta Hiiraan Weyn ay u xaqiijiyeen. Waa berigii hore ee saaka ayuuna sidoo kale dagaalkan uu ka qarxay agagaarkaasi, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay halkaasi ka soconaya dagaalo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanku isku dhinacaya, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka qarxay aagaasi ayaana sidoo kale ilaa haatan aanan lasoo warinin wax khasaaraha, hase yeeshee dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in weli dagaalku uu soconayo. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaaladii aagaasi ka dhacay ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in dagaaladaasi ay ku dishay in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aagaasi ka soconayay lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tiradooda uu ku sheegay ilaa 50 dagaalame. Dagaalka ka soconaya intuu dhexeysa degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaana waxaa hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, waxaana sidoo kale dagaalkani qayb ka ah ergey gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale qayb ka ah dagaalada aagaasi ka soconaya. Waxaana sidoo kale saraakiisha halkaasi ku sugan ka mid ah taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas ku sugan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya halkaasi. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya dagaalada culus ee ka soconaya intuu dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka maanta ka qarxay intuu dhexeysa Halgan iyo sidoo kale Bulaburde halkan ayaad kala socon doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.